Tacliinta oo dowladda dhexe wuxuu yidhi 600 oo ardayda Puntland imtixaanka yaga gashay. Waaba la yaabay anugu, ma run baa mise waa been? Wasiirku sheekada kuma darin. Anigu waxaan isaga qaatay been iyo hadalku toosis. Hadduu jiro waa 600 oo ceebaysan weeye. Wax meel dhisan iyo nidaam ka tegey oo meel aad arkayseen maalin dhaweyd boy waxaan arkayay video imtixaan la xaday oo laysu gudgudbinayo oo meel walba laysu dirdiraayo. Marka wax saxa nin intuu ka tegay wax qalada qaatay ma jiro. Nidaam diid weeye, federaal diid weeye, waxaas ha dhegaysanina, runtaa laysula imaanaya. Gobolkii waa dhacay, dowladda hadda joogta waqtigeedu waa soo yaraanayaa, wixii noqon doono Ilaah baa og. Wax badan baa laysku diidan yahay, annagaa ka mid ah oo nala ku diidan yahay waxa saxa in la qaato oo ka hadalla. Wixii ka soo bixi doona Ilaahay baan ka sugaynaa, la tawakalaynaa. Markii ay dhammaato sanadkan waxay inta ka horeysa samaysma karaa, kama hortegayno, waa sugaynaa, laakiin kalsooni qaba. Waxaaba dibadda ugu hordaysaan ciyaalku markay yar yihiin waaba hallaabaano khamro iyo waxaa haddii kale hadhow waa sideedoo kale waxaa oranaysaa meel baan soo xorayna aan layna dhisan Lubnaan iyo Falastiin iyo aad aadaysaan. Haddeerba meeshiina joogo, kulliyadda koowaad tan kaga bax idinkoo bislaaday oo majuur ah, markaa kabacdi aada tan labaad meesha u aadaysaan. Waa la ictiraafsan yahay. Imse dowlaan ka ictiraafnay waagii oo noo ictiraaftay way buuxaan. Hadda sheeg sheegi maayo, waxaan ka baqaya qaarkood in lais hortaago, laakiin way badnaayeen inta ictiraafka oo shahaadooyinka lagu aadi karo. Waana la og yahay, aniga waan aaminsanahay Yurubtan lagu ordaya haddii la tago xataa in lagu helayo, laakiin hadda Yurub meel lagu ordoo maayo. Hadda viruska innagaaba ku roonba, hadda qof ufacaya kuma arag intaan aniga un baa baqaaye, kuwaan kale maba baqayaano. Sankii afka anna waa iska tuuray hadda, marka annaga hadda waa ballananahay. Marka waxaad yeelaysaan kalsooni qaba, kulli isku qora jaamacadahan. Markaad dhammaystaan haddaa scholarshipitaan idinkoo majuura aada kuwa kale. Weliba anigu waxaanba ku talinayaa waxba badaha fogfog ha aadinin, meelaha tacliintooda sarsarayso oo ay ka mid tahay Kenya iyo Uganda iyo ay ka mid tahay Etoobiya iyo meelahan taga. Waxaa baranaysaa luqo kale oo Trans Africa ah. Ninka Kenya wax ku barta Sawaaxilna waa baranaya, Sawaaxilna waa lingua franca oo Africa oo dhan oo waa lagu wada hadlaa. Soo maog Somalia xataa waa laga hadlaa, Kismaayo waa laga hadlaayo, Jubbada Hoose oo dhan waa laga hadlaa, magaciisa waa laga hadlaa. Etoobiya laftigeeda ninka af Amxaariga barta de waa da weyno, muxuu ahaye, qariib kuma noqonayo, af Amxaarigu baranaya. Marka waa u aadaysaa ninka Turki aadaya oo af Turki xagee laga hadlaa? Waan tegay anugu Turkiya, hal meeloo tabeella af Carabiga ku yaalla ama Ingiriis ku yaalla wallahi inaan arag. Waxaa ku yaal waxaan la kicin karin oo dhibco badan leh baa ku yaalla. Marka waxaan idin kula talinayaa kalsooni, kalsooni halka wada dhigta. Waana inoo ballan, annana waa joognaa haddii Ilaahay idmo, idinkana waynu ogaan doonaa. Niyada ka jira inaad meelo kale la aadaan. Ma jirto shahaado laga tanasulaayo iyo brogram laga tanasulaayo oo aan loo dhammayn. Cidda iyadu challenge-ga wadaa horta wax ka keento meeshay joogaan, markaa kabacdi baa la isku darsamaya, waa la kala dhismayaa, hadhow baa la isku dhismayaa. Dib heshiisiinta Soomaaliya weli waa dhimanta, dastuurkiina weli waa dhiman yahay. Marka waxna lama samayn, dowladdii baaba kala tagtay, prime ministerki waa la eri, maxaa meesha yaallaba?
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.